Siduu weliba gashan yahay oo macnaha nin belayaa waa qola qaaday hoos joogtay komantida ku qoraya. Istaahil waay, waa istaahil. Xaaladdu halkaasay maraysa hadda. Kaftan maaha wallaahi. Waxaan maanta arag, you never see, waxaan maanta arkin, arrintan maanta arag.
Waxaa isku dilo, isku baabaash. Waxay samaysay runtii ismagarba habeen dhaweyto intay cunto badan cuntay oo liinta ku dheeraysay ee kii waan neefuu qabaa mogtahay, neefuu qabaa mogtahay, caloosha laga qaba, neefuu waa qabyaa.
Neefi waa qabyaa.
Kii oo Oo neef
Dameerti ku dhasho. Dameerti ku dhasho. Bal bal waxaan dhegeysta.
Inna lillahi wa inna ilayhi Wuu orday, neeftii ku dhigtay, daaqaduu furay, qaba waa soo galay, waxay tiri: "Iga xir, iga xir daaqadda." Waxaa isku dilay soo mogta iyo ma xiri karin, banaanka u tuuray.
Halkaasaan taagana walaale. Macnihii baashu meeshay marayso, baashu meeshay aqliyaad ka sugay. Marka qof noocaasa ayaad aqli ka dhowraysaa oo waxaa rabtaa inuu kaa xishoodo. Ya waa sawirnimo heerkii ugu dambeeyey, limitkii ugu dambeeyay xayawaannimo waay. Sac iska dhargey oo calooshu geedkaas la eg tahay, caqli jirin, garasha jirin. War waxani waa ceeb, waa dumar aad ka hadlaysaa garan. Kuwa la joogana waa kuwa isaga kasii liita. Waxaasaa marka TikTok ku haynaa oo la daawadaa. Marka TikTokan waa bis, waa hala laalaabto. Ma loo kala qaybi karaa? Dadka dhaqanka xun qaybay daawadaan iyo dadka caadiga ah qaybay daawadaan. Ma lakaga dhigi karaa TikTok laba qaybood? Meel oo border ma naloo samay karaa? Xaduud ma naloo samay karaa? War adeerow niyow, shout out ma haya aniga free ah. Qolooyinkiinaan soo qoraya, shout out ma haya aniga. Ninka odagaa soo qoraydiin, ninka odagaa waa fasaxan yahay, wuxuu doono u dhihi karaa. I don't have shout out. Qofka aniga haddaan block kamaba sii hadlaba. I block him. Mac salaam. Ninkaa kama sii hadlayo. Wixii maanta ka dambeeya kamaba hadlayaba. 6 bilood hadduu soo hadlay, 6 bilood oo hadda kabacdi ah xitaa kama hadlayo. Ha kaa waa GB aan ka dhignay, GB aan ka dhignay. Waxba maaragtay macnaha kuma jiraan. Ha waxaan ka rabaa marka Venezuela. Venezuela waa daawateen soo maaha? Ma nina qofaa la soconaa jirta Venezuela? Maxaa iga weydiinaysiin? Madaxweynihii Venezuela xalaa loo daatay, gurigiisiyaa loo dhacay, diyaaradihii Maraykanka weeraray, waana lala kacay. Ilaa haddana lama soo bandhigin meel ay ku hayaan. Nin birlibaaxoo ahaa oo ninkaasu Maraykanka laf dhuungasha ku ahaa, wadamada Latin America oo dhan ayagaa iska maamusha iyo Caribbeanka oo dhan. Caribbeanka waxaa la yidhaha, dadka aan fahansanayn, Caribbeanka wadamo ah ayaa jira oo badda dhexdeeda ku yaalo oo waxaa jira ah jasiirado sida Cuba iyo mataqaanaa waddankan la yidhaahdo muxuu ahaa Cuba iyo maxay ahaay Jamaica iyo Caribbeanka waay. Waxaasoo dhan asaga iska maamusha oo gacanta ku haysta iyo Laatiinka oo dhan. Marka ninkaanu ninka kaliya wuxuu ahaa soo hortaagna Maduro oo yidhi habartaa u sheeg. Caaqirkii dambe waa ku yaaceen. Madaxweynaha Haiti ayagaa dilay, hore u dilay. Waddanka Haiti wax dowladda male. Soomaaliya waa kasii liita. Haiti waa ku camiranaya uu lahaa yaanyuurahay cunaan. Marka adduunkan waa iska qasan yahay. Annagana bal fiiro gaara, fiiro gaara aan lahaano. Waan baqaynaa annaga Xasan Sheekh Maxamuud amay sidaas nooga kaxaystaan hadda. Meesha waxba kuma hayne, qaylan ku haynaa. TikTokaa la wada fadhiyaa. Wallahi bilah, Soomaali, Soomaaliya, meesha dadku ay hub tabcanayaan, nuclear tabcanayaan, waxay isku difaaci lahaa tabcanayaan, qaylaan tabcana, qaylo qaylo iyo xamaasad beenahan abuuran. Ya dee runtaan ka wada hadlayna, ma beenaan sheegaa? Been maan sheegaa walaal? Waa la isla kacaya adeer. Adduunkii waa la isku awood sheeganaya. Wixii maanta ka dambeeya waa la isku awood sheeganaya, awoodaa la isku sheeganaya. Mataqaanaa United Nationka mataqa xaquuqay wadamada mataqa shuruuca u dhaxaysa, shuruucda caalamiga, shuruuc maba la qoraba adduunka. Ninkii xoog leh xaaja u dhamaatay. Yuhuudda waxay nagu haysta, Yuhuudda ta iska soo gudubtay maa naga qabtaan wadamada caalamka la sheegaya iska imaanaysa masaajidada ku kaadshayda Berbera, maa naga qabtaan caalamka la sheegaya? Shuruucdu ma naga qabato? Shuruuc ma jirto adduunka. Ninkii xoog lahaa xaaja u dambayda. Midda kale, ra-iisul wasaarahaaba noo ballamiyeba.
Yuhuudda waa naloo ballamiyey. Madaxweyne, khudbadaha naga saxa. Madaxda buugaa la iska qaadanaa, waa la iska tagaa, khudbadaa la iska yeerina. Annagaa balaayo naloo ballamina. Jaaniskaas waa nalka bixiyey annaga. Bal maxaan annaga Carabtan midda kale ma ku jecel yihiinay kula tahay? Carabtan maalin iyo leyl horta aan u niikino. Anigu waan la yaaba, maba noo aqoonsanaba Carab. Haasaan saa intaa u kalkalayna, Carabaan ku hor kalkalayna. Nacaybkay noo qabaan ma og. Waa kuwa waddankeenu ka kici laayahay Carabtu. Waraad ogtihiinaa yar. Sacuudiga iyo Imaaraat iyo mataqa Qatar waa kuwa waddankeenu ka degilaya, cagta madaxa nooga haya. Haba siyaasi jubaan lacag usoo dhiibaya siliyahaye, annaga ku dooranayne, tag adigu meesha. Suudkiisa dhal asagoo wato aslan, anaguna bihinbihoohayna. Oh my God, isku qabiilaan nahay, la soo orod. Waa laga daba ordaa, ruc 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 ruc. Kuwa miidiyaha jooga dhuunqoys qab jeeb dambaa juuxay. Ninkan nin ka feecan wallaahi inuusan Soomaaliya soo maray. Okay, good. Jawaan lacag uu sitaa. Carabtiyaaba telefoon usoo diray marka la doorto: "Ya xabiibi, maasha Allah, maasha Allah." Fi waka dhunqoys waxaa la soo diraa, waxaa la leeyahay jawaan timira iyo hal jawaanow mataqaanaa juuxay ahee lacag ah waa kuu soo socdaan, wax kala bidha bidhay, maca salaama. Wallaahi bilaa, Soomaaliya waxaa isku diraya gaajo, waa dhib kalena ma hayo. Kuwa arsinaasha ah waa lagu dhex jiraa, qolaha soo adeegsatay jawaan lacaga soo siisay. Kuwan mataqaan siyaasiyiinta ay musharaxiin aan nahlay xanaaqsane qayliya arkaysiin, jawaan lacagay ka wataa. Runtaan ii sheegayaa, wallaahi hal qof oo mataqaanaa ay ka go'an tahay waddankan inuu samata bixiyo, jiheeyo, u dhaartay, indhuhu u shidan yihiin, shacabkaas wax dhaba tusi karaa haddii la heli lahaa, waddankeenu waddan noqon lahaa. Laakiin laf timiraa ku jirta niyo, runtaa la sheegayaa, laf timir baa ku jirta. Serious hala noqdo niyo. Dad dhimanaya oo u dhimanaya daacadnimo, culummada masaajidka joogta, kuwa mataqaan xitaa yidhahda maaragtay masaajidyada, waxaan dhihi tagay qolooyinkan oo mataqaanaa dowladda, waxaa jira kuwa oo arrimaha diinta iyo u qaabilsanoo diinta iyo ka hadlo, wax ka fadwoodaa jira. Kuwa iyagaa kama hadlaan xasuuqa iyo dhibaatada Al-Shabaabku ay hayaan. Culummada masaajidku kama hadasho, ma tiraahdo: "War waxaan ummadda aad ku suubaydeen diin maahan, war shacabow kacanta hor kacaan." Shacabka dhihi maayaan aan kacan nimankaan qabanno, ma dhahayo. Nin walba juuxayo ha gelin saaqaasuu taagay. Siyaasadda ka dhaca maxaa la dhahaa? Siyaasadda maxaan uga dhacaynaa? Annagu wax runaan sheegaynaa. Waxa aan sheegaynaa waa waxaan hubno oo indheheena ku aragno, caddayntooda hayno. Ma waxaan ma runta yaa la sheegayna laleeyahay? Yaa runta noo diidi karaa? War waxaan moderatorka haya, waxaan gusaa rabaa ku haya, block saara dee, maxaa qaldan? Moderatorka waxaan kugu dhiibay inaad iskaga daadaawatiin wax naga saara waxaan block. Ilaahay maadna aqoon. Subxaan Allah, bal waxaan arkaa adinku yaa badanaa talan haysata. Arrimo masiiriyaan ka hadlaynaa, gusaan rabaha mid ka soo qoray. Bal ka sheekay adiga yaabka la arkay. Waa mucjisata rabbaani. Cisooyinka waxay ka mid tahay layaab, waxyaalaha layaab kale oo Soomaali la degilaaday ka mid tahay. Soomaaliya ka degi lahaa howlahaas. Marka waxaan ii sheegayaa, dhaqan ha la yeesho, aaladdana dhaqan ha lagu joogo. Dadku inay dhaqan yeeshaan waa ina ogahay. Dhaqanka iyo waxaan ka hadlaya dhan waa ina dhibaya, sababtoo ah waxaa rabtiin in mataqaanaa laga hadlo wax ceeb ah, mataqaanaa wax oo fawaaxisha. Dadka kuwa ugu dulisanna waa soo dhistiin, kuwa ugu dulisan shaaqada ah, qurunka ah. Maxay dulli nagu soo dhiseen? Maxay qof dulli nagu soo dhiseen? Qof dulli ah intaa nagu soo dhisteen lama xisaabi karo. Baabka Burco miya? Haye, isuga, isuga, wax yar ina tusaa. Aa la gelaa kaas laftiisa waa laga dhaansanaa. Ha, before intaana gelin bis aan wax yar.
Kii caasimadda isku qaaday iyadoo aanay cidiba u deganayn, iskana dulmadoobeeyey qadanqarankana mid noqday dadyowgii la noolaa ee ku noolaa guriga, balse ay ka kaxaysay dabeecad xumadiisu.
Iminkana hoy ka waaye oo gaari ku dhex seexda kadib markii uu ku daymoobay hudheeladii magaalada Hargeysa.
Ka sax.
Qofka aanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Jamaal Ciise Aadan, hore loo odhan jiray Geel Faanta Cabay.
Geel Faanta.
Iminkase la baxay oo kasoo minguuriyey magacii Baabullaahi, sidaana ku bedelay oo ka dhigtay Baabka Burco. Waa mid ka mid a Cali Siciidkii ku dhashay tuulada Maanyare, Burcana ku soo galay kadib markii
Tuulada Maanyare xaggay ma jirtaa? Tuulada Maanyare, tuulada Maanyare ma jirtaa? Hay hay, tuulada Maanyare adiya.
Uu soo dhex raacay geel loo soo iibgeeyey seylada Burco, wuxuuna iska dhiibay guri adeerkii lahaa. Addoonkan oo ku silcay magaalada, waxbarashadiina diiday, ayaa iska dhex raacay ciyaal xaafadkii, wuxuuna qasab goolka ugu geli jiray kooxdii Faxaaye. Ninkan oo aan xirfad u lahayn kubadda cagta, goolkuna ka dheeraa, ayaa kooxdii sidaa lagaga eriyey kadib markii uu tiraba dhowr wareeg ka reebay. Wuxuuna cadhadii u xamaalasho tegay maqaaxida Faxaaye oo uu shaaha dhigdhigi jiray. Addoonkan oo ahaa bilaa education, waxna aan baran, ayaa ahaa ruux dhididkiisa xalaashada oo muruqmaala. Ninkan oo u taag waayey magaalada, qorigeedana qaban waaye, ayaa sanadkiiba hal mar ku fureen jiray tuuladii uu ka yimi. Isagoo u dhexeeya mi iyo magaalo ayaa Ilaahay u soo diray inan faamliga magaaladana ka saartay gaadhisayna tiina kuma raagine, wuu ka jawaabay, wuxuuna noqday lambarla weyn oo tagaasida u qora fursadaha markii
Tagaasida u qora fursadaha. Hadalkaada cajiiba. Fursadaha ma fahmin, maxaa laga wadaa fursadaha? Tagaasida fursadaha u qori jiray. Waryaa allahood allayah, waryaa allahood allayah.
Uu shaqo kasta isku qaaday kuna fashilmay, waxaa Rabbi nasri uga soo dhigay aaladda TikTok oo uu hab qabiilaysan ku soo galay, wuxuuna Ilaahay big weyn ugu dhuftay game uu ku ciyaaray magaca Isaaq, wuxuuna sidaa ku noqday TikToker caana oo ku gabada.
Beenaad ka sheegta weriye. Ilaahay garyaqaanu dubbo ugu dhufta dheh. Maxaad Isaaq u soo jiidana? Isaaqaa yaqaanay. Ilaahay garyaqaanu dubbo ugu dhufta dheh, been ha sheegin oo libaaxyo ku xaqabtiray u sheeg.
Qadiyadda Somaliland. Ninkan oo iska tegay Hargeysa, iskana dhex raacay ololihii doorashada, ayaa iska degay hudheel oo uu islahaa waxa kaa bixinaya xisbiga, sidaana ku daymoobay lagana dhacay. Haddana wuxuu iska dhex seexdaa gaadhi uu dhigto tiyeetarka baarkinkiisa oo uu gaadhkuna ka qaado 10,000 oo shilinka Somaliland, iyadoo la xisaabinayo nafar nafar dul saaran, yacni qof iyo gaadhi isku makaana. Iminkana
Nafar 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 dul saaran, iyadoo laga wado qof iyo gaari isku makaana. Aad iyo aad waa nafar nafar dul saaran. Waa burcihiya dhuuca wax u sheegaya. Marka geel faantacabay, geel faantacabay, annaga yoona wareerin. Geel faantacabay yoona wareerin annaga iyo waxba codka noo soo weynaysan. Hadday mataqaanaa qaran uu la joogo iyo hadduu qolo la joogaba, guri uu seexday sii lahaayeen. Waa kuwa dadkii noo sheegaya geel faantacabay baabuurkiisu iska dhex seexdaa, 10,000 oo shilinka laankaa laga qaadaa huul. Marka nin 10,000 oo shilinka laankaa laga qaadayo, maxaan u sheegnaa annaga? Yayna xiijin, yayna xiijin. Midda kale, taliyaha dekadaad ii soo qoraysa. Taliyaha dekadu waa reer ma? Intaanan hawshiisa gelin, horta ii sheega reerkiisa. Yuu noo yahay taliyaha dekadda? Gaal Jecel miya? Xawaadle? Gaal maba taqaaniin qolo uu yahay, soo ma? Ma garanaysiin sidaan u fahmay, because qolaba waxbay iska soo qoratay. Xawaadlaa la soo qoray, qola waxay soo qoratay wax kale. Okay, kaba soo gudub. Qoladuu yahay lama garanayo. Good, waa good bounty. Taliyaha dekadda arrintiisa waxaa geli karaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Anugu ma taliyaha booliiska Soomaaliya in la ekaado iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula taga mudaharaadka. Haddaad u mudaharaadeediin ama uu wax wanaagsan sameeyey ama uu wax qaldan sameeyey, la hortaga saldhigga booliiska Soomaaliya la hortaga. Walaalayaal, maxay tahay aniga qolkayga laga mudaharaadayo? Anigu ma waxaan bixiyaa jaa-isada lagu shaqeeyo? Ka tafagaya niyo, maxaa aniga iga quseeya wuxuu sameeyey? Halkaa ha aadano, boorar u sameeya. TikTok ka dhex mudaharaadinin, inta boorar qaadatiin ugu mudaharaada saldhigga booliiska iyo taliyaha taliska guud iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ka hor mudaharaada. Waxa aad raadinaysiin ka hor sheega. TikToka la dhex imaana, qof qamri ka dheragsana haddii la rabo loo tagaa, la hor dhigaa. Haddii istaagga laga rida, adinkan ka mas-uula ninka. Dad badan oo cabsana TikToka dhex jooga oo markay live-ka soo galayaan ka hor soo caba, madaxa soo furta, iyagoo dhididaayo jarayhaya ku soo galaya, waa hordhigaydii. De waa qalad waxaas. Ninka islaam masxaara u samayday mise waa dishay? Shil baad geliseen. Clear soo maa?
Haye, yaad kalad wadiin, yaad kalad wadiin? Jidwaaq ob hor nimankaas waa laandheerayaal, haldheerayaal, waa laandheerayaal. Jidwaaqa, Jidwaaq kilinkaba iyagaa ka qadeeya. Nimankaas waa niman shafqabow ah, waana mataqaanaa goobta kilinka shanaadba. Ha, maxaa laga rabaa Jidwaaq? Jidwaaqa laandheerayaale. Nimankaas waxba xumaana nagama dhexeyda hadda. Xilligii waxaasna waxay ahaayeen kaftan walaaleed ay ahaayeen. Wixii hore ee nuunuu ahna kala gaaray iska kaftan walaaleed ay ahaayeen, wax ceeba ma ahayn. Ha, waaq waaqaa la yidhaah, maya geelgeelaa la yidhaah. Ordaha gala waaye. Wallaahi bilahi talaa ogaadiinkii hadda a uga sii rabaa madaxweynihii kama rooqsan rabaan ba hadda way xanaaqsan yihiin nimanku. Wiilwaal iyo la soo baxeen, wadaday la soo baxeen, waxay taagan yihiin annaga intaan ka qaday rabnaa. Saqaawo ka waran, qabiilka geeska Afrika ugu laandheereysa? Warniyow silent. Saqaawo miyaana shalay idinkaga sheekayn? Saqaawo Suudaan horta Soomaaliya qabiil kama jiro, qabyaaladna kama jirto, mana dagaalamaan Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Suudaan siday u dagaalamaan haddaad arki lahaydeen nimankaasu. Soomaaliya waa geesiyaal, waa libaaxyada Afrika ma la yidhaha? Been waayo, magaca Ilaahay. War waa wax waalan say xabad iskugu ridayaan, weligay ma arag waxa iskugu riday. Afgelisaa la iskaga dhigaa dhufaysida, cabaar ma la isku jirsaa Soomaalida? Waaba iskor saaran yihiin labada dhufays, waa la isku jeedaa, gacanta xataa la isku taagaa. Shiikaha holcaya baxaya waxaa socdo sida la isku cadaabaya. Cabdibila Cabdibila la dul saarayo, taagi taagi la dul saaray, maqli jirta? Cabdibila Cabdibila kala hor imaanaya, weji ka weji. Waxaasna waa qabiil dartiis. Waa laga faa'iidaystay nimankaas, waa aadaa looga faa'iidaystay. Carabtu saaid uga faa'iidaystay, jahligana waaye iyo qabyaaladda. Hubaa loo wada qaybiyey, ebre iska dhigeen, ebre iska dhigeen qabiilka. Macnaha waxaan ka hadlayay saqaawaha uu ninkan ii sheegayo. Waxaan ku bartay afar Suudaanaysa, shalana maxoogaa yaraan inkaga dul dhacay. Afar Suudaanaysa iyo waxaan isla xirnay laba Jaad ah iyo afar Soomaaliya, dad xoogaa iskuna midab eg, East Africanimana iska shinsanayaan ahayn. Marka waa iska sheekaysanaynaa, waa la kaftamayaa. Suudaanayska marka waxaan dhihi jirnay, Suudaan haddaa xataa soo qaadid way xanaaqayaan ayagu. Waa dad waxay u badan yihiin caanaha geela iyo hilib geelku ku badan yahay, xanaaqu foodu ka saaran yahay dagaal. Marka waxaa dhacday mid baa midkii Jaadka ahay ah mid ay dagaaleen Suudaanaysa. Markay murmeen wuxuu ku yidhi, aniga saxarahuna degaya kaasu Liibiya iyo udhaxayda Jaad. Wuxuu dhahay Suudaanayska saqaawaha ay sheegaysid maxay ahaayeenuu yidhi, naagahoodana waa kufsan jiray, ayagana lacagaan ka qaadan jiray, aniga miyaa waxaasu ay agteeda wax ka yihiin camal. Tumbu waayo kaasuna qabiilkooda waa barta oo Jaaday degan yihiin. Tumbu, qabiil Tumbu la maqash meelaha kuwa tahriibaya haddaa dad maqlaydiin, tumbaan ahaa dhaha Carabiga haddaa taqaaniin, ciduna ina taaba mayda Jaad. Suudaanayskii waxaa dhacday marka mid kaloo jiifay uu soo kiciyey, suu yidhi maanta saqaawaa la caayay, annagana nimankan waxaan ka baqaynaa qataata inay galaan. Xabsigu xabsi kaloo sii leeyahay dhexdiisu, adoo xabsi ku jira xabsi kale leeda, lockdown lagu gelinaa, macnaha qol taleefon aan lahayn, waxba aan lahayn, banaanka aad u baxayn, 1 mitir ah musqusha ku dhex taalla bisaa lagu gelinaa, macnaha hal bil haddaa qof la dagaashid. Annaga marka dhibkaasaan u diidannahay in meel loo meel noocaasa la geliyo. Nimankii yaaba celiyaba, saqaawi miyaadnan aqoonin annagiyuna leeyahy. War ma naqan, maba dhihi karno, dhulku isku garaacaaba. Iskuullada East Africa oo dhan lagu dhigaa, ma saqaawada aqoon? Saasuu taaganya, indhahaasuu ka siiraya. War annaga yaabraba Soomaalidiya qabiil looga sheekeeya, adaga la u haysan mogta qabiilka. Qof ooyayaan aragnay, ooyaya suu u caayaba saqaawo, suu uga hadli karaa? War joog, gijaadka xitaa wuu yaabay inay yaaba Ilaahay ii keenay yaab. Marka waa qabiilkan hadda la dagaalaya dowladda jirta, qabiilka hadda la dagaalaya Darfur, borderka xuduudda Darfur ay degan yihiin. Darfur iyo eriyadan dagaaladu hadda ka socdaan Suudaan ee waddanka dhan qasaya nimankaas waa. Yaaba Alla ii keenay, yaa dagaalayaan ku iri dowladda iyo waxa dagaalaya yiri qabiilkeena hadda ha is haya. Garre iyo Tubu iyo Saqaawo iyo waxaasoo dhan waa Jaad iyo Suudaan iyo nimanka degan waa. Marka qabiil waxa Soomaaliya ka jira qabyaaladba maahan, waa iska ciyaar ciyaar.
Haa, ninkaasaa aad u fahamsan. Marada cad, mara cad ma aragteen? Haa, oo gafuurka lagu xiranayo, meelaha wejiga laga arkayo. Dhaqanka dhana Suudaan ma ahan, waa dhaqanka oo saqaawaha. Alaabta yar ee meesha maaragtay, maaskiga camal eh madaxa lagu duubanayo. Marka waxa weeye, waan sii salaamayaa. Salaaddii maqribaa la adimay, cabaar inaan iska sheekaysanaan rabnay. Mataqaanaa, Xorriyo soo qabo. Xorriyo wadaaddii miyaa shalal ii keenayay? Haa, gabadhaasu gadaalaan ka ogaaday, waa dumaashiday waaye, ilmahayga habaryarahoodu waayo, ku fogaa maayo sibay, laakiin iigu sanifsaneed ma ana fahmin. Waxbaan iska dhakabsanaya, hala yaabin inuu dalkiian joogaa, iga raalli aado. Wadaadaasu shalay sibay u yara sanifsaneed, laakiin gadaalaan ka fahmay. Ha, waxba ka oran mayno, waxba ka oran mayno, waxba ka oran mayno. Caaisha, Caaisha ma Miss Africa? Caaisha maasha Allah waaye, maasha Allah waaye, gabar waxa waaye, maasha Allah, khiyaar ah waaye. Ha, juuqa iiga oranina gabadhaas, gabar wanaagsan waaye, gabar wanaagsan waa, dadka xun maaha. Waa isfahanamaano. Guuleysta, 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 insha Allah.